Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo si yaab leh uga hadashay guuldaradii Aadan Yabaal iyo Runirgood, Villa Soomaaliya oo shaaca ka qaaday muddada ay ku soo afjaraysa kooxda Al-Shabaab, wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed is casilay kadib markii la weeraray dadkiisa, carro xoog leh iyo banaanbaxyo ka dhashay dil ka dhacay magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh oo shaaciyey in saraakiil ciidan ay ku lug leeyihiin qaraxyada Muqdisho, Madaxweyne Lafta Gareen oo qorshe cusub bilaabay kadib dagaalkii Baydhabo, Xamse oo soo saaray amar culus kadib arrintii uu shalay shaaciyey madaxweynaha, Al-Shabaab oo qarxiyey gaari ay la socdeen dad shacab ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran oo dibadda ah ayaad ku daawan doontaa wararkayga maanta. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Desembar 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilaawna wasiirkii warfaafinta Koonfur Galbeed Eliyaas Cali Nuur ayaa xalay xilka iska casilay, isagoo xil ka tegistan u sababeeyey weerarkii ay ciidamada ka amar qaata madaxweyne Lafta Gareen ku qaadeen guriga musharax Maxamed Aadan Fargeeti. Wasiir Eliyaas ayaa sheegay inuu aada ugu carooday markii laayay dadkii uu ku matalayay dowladnimada Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in wax aada loogu xumaado uu dadkiisa kula kacay Lafta Gareen. Wasiir Eliyaas ayaa sheegay in xukunka uu joogay in dadkiisa uu ku matalo dowladnimada oo wax ka dhiso, balse ballanka bax uu ku sameeyey hogaanka maamulkaas. Wasiirka ayaa ciidanka Itoobiya ka codsaday inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka reer Koonfur Galbeed oo mar dambe aan loo adeegsan siyaasadaha isdiidan, si shacabka iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ay usoo doortaan hoggaan ay ku qanacsan yihiin. Wasiir Eliyaas ayaa Cabdicasiis Laftagareen ugu baaqay in kursiga uu isaga tago sidii Shariif Xasan intii uu dhiig ku daadan lahaa. Qaar ka mid a bulshada degmada Kaaraan ayaa shalay galab dhigay banaanbaxyo xoog leh oo ay dowladda Soomaaliya ugu dalbanayaan inay cadaalad u helaan nin daroowal mooto ahaa oo shalay galab uu dilay askari booliis ah. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud oo ahaa wade mootobajaaj ayaa u geeriyooday xabad laga riday qoriga dhashiikaha ee gaadiidka la saaro, waxaana dilkiisa ka dhashay banaanbaxa ay dhigeen dad u badan ehladiisa. Askari la sheegay inuu ka mid ahaa ilaalada taliyaha booliiska degmada Kaaraan ayaa ninkan dilay, isagoo dhaawacay haweeney kale oo mootada la socotay. Ehelada Cabdiraxmaan oo banaanbax ka dhigay qaybo ka mid ah degmada Kaaraan ayaa dowladda ka dalbaday in askariga dilka geystay sharciga la horkeeno, ayagoo caddeeyey in wax aan sharciga ahayn aysan ku qanci doonin. Marxuumka ayaa la sheegay inuu ka geeriyooday hal xaas, saddex caruur ah iyo waalidkiis oo noloshooda uu gacanta ku hayay, maadaama uu ahaa halka qof uu xamaala reerka dhan. Muqdisho waxaa aada ugu badan dilalka ay sidan oo kale askarta ugu geystaan dadka shacabka ah, gaar ahaan gaadiidleyda, waxaana aad u yar askarta sharciga la horgeeyo dembiyada la xiriira dilka dadka shacabka ah. La taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa shaaciyey wakhtiga ay dowladdu u qorshaysay in laga soo afjaro gebi ahaanba kooxda Al-Shabaab oo dagaal culus ay kula jirto. Xuseen Macalin oo u waramay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in markii ay ka tashadeen sida laga yeelayo dagaalka Al-Shabaab ay qorsheeyeen in kooxda lagu soo afjaro muddo 2 sano ah. Wuxuu sheegay in Shabaabka looga adkaan karo muddo aad u kooban, inkastoo kaalamo caalami ah aan isaga baahannahay, haddana cidda Shabaab jebi kartaa waa ciidanka Soomaaliya oo keliya, ayuu hadalkiisa kusii daray. Xuseen Macalin oo la weydiiyey dowladaha dhanka duqeymaha iyo dagaalka Al-Shabaab ka taageera dowladda Soomaaliya ayuu ka jawaabay: "Dowladaha dagaalka Al-Shabaab iyo dhanka cirka naga taageera waa badan yihiin. Dowladda Turkiga cir keliya nagama taageerto oo ciidanka ugu badan ee dagaalamaya ayay noo tababartay," ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu sheegay in dowladaha UK, Sacuudiga, Qatar, Maraykanka iyo Imaaraadka ay dowladda Soomaaliya ka taageeraan dagaalka Al-Shabaab. Yuusuf Kabakutukude oo ah hogaamiyaha Al-Shabaab ugu magacaaban guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ay warbaahinta kooxda siiyey waraysi uu ugu warbixinayo dagaalada ka socda gobolkaas ee ciidanka dowladda iyo shacabka kacdoonka sameeyey ay kula jiraan. Ugu horeyn, Kabakutukada wuxuu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay lix askari iyo sarkaal lagu magacaabi jiray Cabdirashiid oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka ay ku dileen qarax ay kula beegsadeen duleedka degmada Mahadaay. Ninkan Al-Shabaabka ugu magacaaban guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku andacooday in wax weyn aysan ka dhignayn in laga qabsado dhammaan degmooyinkii gobolkaas sida Aadan Yabaal iyo Runirgood.
Oo u dambeysay. Sidoo kale ninkan ayaa dowladda ku dhaliilay in qabaa'ilka ay u adeegsato dagaalka ay kula jirto kooxda uu ka tirsan yahay ee Al-Shabaab. Yuusuf Kabakutukade oo Al-Shabaab uga magacaaban guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la mid ah hogaamiyaasha kooxda ee la rumaysan yahay inay ku dhuumaalaystaan deegaanada Hirshabeelle oo intooda badan kooxda laga xoreeyey. Siday ogaatay warbaahinta, saldhigga ugu weyn ee Yuusuf Kabakutukade wuxuu ahaa deegaanka Guulane oo hoos taga degmada Aadan Yabaal, halkaas oo toddobaadyadii lasoo dhaafay laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ka mid yahay Shabaabka firxadkooda lagu baacsanayo gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee Hirshabelle. Nin hubaysan ayaa Jimcihii saddex qof ku dilay xarun dhaqan iyo maqaayad u dhow oo ay leeyihiin Kurdiyiinta bartamaha magaalada Baariis, taasi oo dhalisay dibadbaxyo rabshado wata. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaa sheegay in Kurdiyiinta ay muddo ahaayeen bartilmaameed weerar, wuxuuna madaxda booliiska ku amray inay la kulmaan. Wasiirka arrimaha gudaha Faransiiska Gerald Darmanin ayaa isna sheegay in qofka lagu tuhunsan yahay weerarka ay caddahay inuu doonayey inuu beegsado ajaaniibta. Toogasho dhowr ah ayaa maalin dhexaadkii shalay laga maqlay waddada Rue Enghien, taasi oo argagax ku abuurtay dukaamada iyo maqaayadaha ku yaala waddada muhiimka ah ee dhacda degmada mashquulka badan ee 10aad. Dhammaan dadka la dilay ayaa ahaa Kurdi, sida uu Reuters u sheegay qareen u hadlay xarunta dhaqanka Kurdiyiinta. Saddex qof oo kale ayaa la dhaawacay, mid ka mid ah xaaladiisa ay halis tahay, sida uu sheegay Golaha Dimuqraadiyadda Kurdiyiinta ee Faransiiska, CDKF. Dadka dhintay ayaa kala ahaa haweeney iyo laba nin. Booliiska rabshadaha ka hortaga ayaa dad sunta dadka ka ilmaysiisaa ku furay dibadbaxyaal caraysan oo isugu soo baxay meel u dhow halka toogashada ay ka dhacday. Dibadbaxyaasha ayaa walxo ku tuuray booliiska iyagoo si caraysan u qaylinayay, waxayna weerarka u arkaan mid ulakac oo ciidamada ammaanka Faransiiska ayna wax badan samayn sidii looga hortegi lahaa. Intaasayna kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Anta warkan war lawdan ku mudan waxaa idinkaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.